Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay munaasabad looga hadlayay Isbuuca Tallaalka Adduunka oo sanadkiiba mar la qabto. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dhinaca caafimaadka kala shaqeeya, sida hay-adda Save the Children. Madaxa tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Cali Cabdulaahi Maxamed, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay tallaalka.
Tallaalku waa ka hortage. Tallaalku waa ka hortage. Inaad wixii daaweyso waxaa ka habboon inaad ka hortagto. Wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo dilaa ah, kuwa keena curyaamin, kuwa keena dhimasho, kuwa keena indho la'aan, intaba waa iskugu jiraan waxyaalaha uu ka hortago. Sanadkan oraahda loo qaatay adduunka oo dhan uu isku raacay waxaa weeye: tallaalku waa isku keenaha ama isku xidhaha bulshada iyo nolosha dhammaanteenba iyo nolosha, maxaan ku yidhahdaa, guud ahaanteedba.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadda agaasimaha waaxda caafimaadka, Cabdifataax Jaamac, isagoo oo bulshada ku booriyey tallaalka ahmiyadda uu leeyahay.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan stateka uu ka kooban yahay Jubbaland, waxaan maanta u dabaaldegaynaa ama aan isxasuusinaynaa maalintan aadka u qiimaha badan, ilaa iyo muddo 7 beri ah noo socon doonto wacyigelinta ah. Sidaan wada ognahay, tallaalku waa as-aaska qofka bini'aadanka muhiim u yahay, siiba hooyada iyo dhallaanka ayuu muhiim u yahay. In laga faa'iideysto marka bulshaduna ay ku taxnaato, uu cunug walbana uu tallaal helo ayaa muhiim ah. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba ay xoogga saartaa suu qof walba uu heli lahaa tallaal uu heli lahaa, taasoo aan xoog ku saarno inuusan cunug kasta oo yar uu tallaal saxa aan siino, aanan ka wacyigelino bulshada diidan tallaalka inay qaataan. Sidaa wada ognahay, tallaalka muhiimadiisa waan ognahay qof walbo, waxaana muhiim ah in laga shaqeeyo. Wasaaraddu keligeed ma shaqeyn karto. Waxaa loo baahan yahay in bulshada qeybaheeda kala duwan, culimmadii, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ururada odayaasha dhaqanka, dhammaan in laga wada shaqeeyo in tallaalka xoogga la saaro. Tallaalku waa muhiim in la qaatana, aada muhiim u tahay.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.